Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waana wanaagsan idin lahaanti badaa wadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka fanka iyo suugaanta oo toddobaad walba aa ka daawataan telefishinka Soomaaliya Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anuu Kafee Dahir Ibraahim ayaa barnaamijka idinla socodsiin doontaa. Barnaamijka maanta waxaa marti inoogu ah fanaan aada u da-yar, Ismaaciil Boqorka Xaragada ayaa la dhahaa. Ismaaciil, kusoo dhawow barnaamijka fanka iyo telefishinka Soomaali Cable.
Maasha Allah, abaa, aad iyo aada u mahadsan tahay barnaamijkan quruxda badan maanta ay igu casuumtay. Aad iyo aada ugu dhowahay martiqaadkaagana, aada kaaga mahad celina.
Aada baad umahadsantahay, Ismaaciil. Bal magacaago saddexan, Boqorka Xaragada baanu kuu naqaanaa, bal waxaa lagugu bixiyey?
Horta magaceyga waa Ismaaciil Sheekh Cabdi Shaacir oo ku magac dheer Boqorka Xarakada. Boqorka Xarakada wax lagu bixiyo waa iska dareemi kartaa.
Nolosha waxa lagugu bixiyey?
Markaas soo baxayay oo da-dan 13 sano, 12 sano ilaa iyo 15 sano, waxaa iska ahaa ciyaalka iska labiska jecel, iska xaragada jecel.
Aada iyo aad.
Markaasaa dadkii xaragadeeda inay ka yaabeen Boqorkii Xarakada ii baxsheen.
Saasay kuugu bixiyeen Boqorka.
Saasay igu bixiyeen si fiican.
Ismaaciil, taariikh nololeedkaaga bal in yar nooga taataabo. Meeshaa ku dhalatay, meeshaa kusoo barbaartay, meeshaa wax kasoo baratay?
Wallaahi ani waxaa ku dhashay degmada Howlwadaag, gaar ahaan Bakaaraha, Cabdilshideeye. Meeshaa kusoo barbaaray, laakiin hadda waxaa ahay reer Madiino, Madiinaa deganahay. Maasha Allah, nolosheedana aada uga faraxsanaa.
Ismaaciil, fanka xilli maa soo gashay?
Fanka waxaa soo galay horta 2015-kii mar aheedaa soo galay. Waa iska dareemi kartaa qof waalid ku xiriiro. Dhibaato badanaa kala kulmay, waa iska joojiyey. Hadda waxaa kusoo laabtay 2019-ka bishii koowaad aad dib ugu soo laabtay, haa.
Ma jirtaa cid markaad fanka soo gelisay gacan kaa siisay ama markaa kusoo laabatayba?
Wallaahi horta cid fan garab igu siisay ama cid i garab qabatay oo fanka garab qabashada, qofki asi dadaala laga rabaa un. Garab qabashada lagu sheegayo waa qof inuu fan gareeyo isma ahan qof bisiya u yaqaana garab qabashada. Horta fanka lagu sheegayo lacag lagama sameeyo, magacaa laga sameeyaa. Saas ay tahay dadka qaar dadaa garab taagan, dadaa ku dhiirigeliyo. Maasha Allah, horta asxaabteeda maasha Allah aan hadda soo koobi karin, aad ay u mahadsan yihiin, badan fanka igu dhiirigeliyeen. Laakiin maanta qof fan oo garab igu siiyo, lacag igu taakuleeyey ma jiro. Laakiin hal qofaa jiro oo fiidiyoyadeeda bilaa lacag igu duubi jiray, bilaa sharuud, macalinkeyga Saalim Saciid Cumar Baato, aadaa u salaamaa. Waa qofka keliya maanta isdhihi karo fankaaga gacan weyn oo ka geystay, qofka koowaad isdhihi karo waa qofkaas. Dad kale way iska jiraan, laakiin qof fan maanta aad garab igu sii ma lahan. Waa kaa.
Waxba yaanan hadalka idinku badin. Heesta koowaad ee barnaamijka aynu ku furan doono, admaa noo dooraya, Ismaaciil, mise annaga doorana heestaas?
Maya, dee maanta martiyaa ku ahay.
Anaa dooranaya. Waan soo socdaa garo ayaa la yidhahdaa heesta, iyo waxaan idin kala baxayaa fanaanka weyn ee Boqorka Xaragada.
Cishqigan sidiisii igu saqday gacaloy, sambabadiyo feeraha, seedaha jirkooydil saameeyey gebigood. Cishqigan sidiisii igu saqday gacaloy, sambabadiyo feeraha, seedaha jirkooydil saameeyey gebigood.
Naftayday saqda dhexe habeenkii, samigii naftayday saqda dhexe habeenkii, suuradaada lenkeesina haygu sii dayn. Samigii naftayday saqda dhexe habeenkii, samigii naftayday saqda dhexe habeenkii, suuradaada lenkeesina haygu sii dayn. Sadrigaad ku taala waan soo socdaa garo, sadrigaad ku taala waan soo socdaa garo, samir iyo dulqaad badi, jacaylkana ha sii dayn, jacaylkana ha sii dayn. Sadrigaad ku taala waan soo socdaa garo, sadrigaad ku taala waan soo socdaa garo, samir iyo dulqaad badi, jacaylkana ha sii dayn, jacaylkana ha sii dayn. Kalgacal silamba wadnahayga sakhee, kol haddaad sabraysiiyo ilaa sii wadayso niyad sami leedahay. Kalgacal silamba wadnahayga sakhee, kol haddaad sabraysiiyo ilaa sii wadayso niyad sami leedahay. Simantaan jeclaaye ku sigsaagi maayo, simantaan jeclaaye ku salugi maayo, samaantii dhexdeena sidii baanu sidayaa. Simantaan jeclaaye ku sigsaagi maaye, simantaan jeclaaye ku salugi maayo, samaantii dhexdeena sidii baanu sidayaa. Sadrigaad ku taala waan soo socdaa garo, sadrigaad ku taala waan soo socdaa garo, samir iyo dulqaad badi, jacaylkana ha sii dayn, jacaylkana ha sii dayn. Sadrigaad ku taala waan soo socdaa garo, sadrigaad ku taala waan soo socdaa garo, samir iyo dulqaad badi, jacaylkana ha sii dayn, jacaylkana ha sii dayn.
Jacaylkana ha sii dayn miyaa tiri? Waan soo socdaa garo.
Si wanaagsan waa kuu jeedo, waa fadhigaa ka kici rabta.
Aada iyo aad fadhiga ka kici heestu.
Maadna waxaa islahaa qofta shama istaagi doonta.
In yar baa ku sigtay inaa istaago. Bal heestan midhaheeda iyo laxankeeda, heestu maaday ku qusaysaa? Hees dareen gaara le kuley weeyaan heeste.
May, heestan horaa lagu luuqeeyey, waxaa ku luuqeeyey fanaankeena qaaliga ah intaa ka salaamayo, Nuurdiin. Nuurdiin aa ku luqeeyey. Heestan anoo yaraa la qaaday runtii, da'deeda aada u yareed markaas, fan ku jirin, aadaa u jeclaa, aadaa u dhegeysan jiray. Markaa fanka soo galay waxaa maqlay inuu fan ka fariistay. Marka maadaama uu fan ka fariistay, dee heesihiisa waa lagu yaacaa.
Aada iyo aad.
Saas darteeda kusoo qaaday, kusoo cusboonaysiiyey.
Ismaaciil, ma jiraa fanaan aada xiiseyso ama aada fanka kaga dayato, fanaaniintii hore ama kuwan hadda heesaba?
Labadaba. Fanaaniintii hore waxaa aada u jeclaa Sanka, Ilaaha u naxariisto. Heesihiisa aada u xiiseyn jiray, aada u jeclaa. Waa fanaan ku dayasho mudan. Sidoo kale fanaaniinta haddana waxaa aada u jeclahay, aada u taageeraa Cabaale Aadan si fiican.
Haddaan ku idhahdo hadda fanaaniinta dumarka ah hal mid ka dooro hees kula qaatee ba dooran lahayd, ragga marka laga imaado?
Dumarka kuwa Muqdisho ila jooga mise dumarka?
Dumarka fanaaniinta adduunka ku nool, welibana gaar ahaan fanaaniinta Soomaalida.
Waxaa dooran lahaa Faadimiine.
Waaw, Faadimiina dooran lahayd.
Inaad dance isla ciyaarnaa jeclaan lahaa.
Maxaa ku doorata laakiin fanaanadaas?
Horta maasha Allah, labada fanaan aa ugu jeclahay dhanka dumarka waa Faadimiine iyo Fiska.
Aad iyo aad, Farxiyo Fiska.
Farxiyo Fiska iyo Faadimiine. Fiska waxaa ku jeclaaday 100% oo qof degan, ixtiraam badan, sidaasaa ku jeclaaday.
Aad iyo Faadimiina dancing waa
Haddana waa qof maasha Allah, dee codkeeda ka hadal ma laha. Faadimiinina waxaa ku jeclaaday daansiga.
Aad iyo aad.
Daansiga aad ugu jeclaaday. Teeda kale waa qof fani ah, maasha Allah, aadaa u ixtiraamaa, qof aad u ixtiraama waaye. Waxaan jeclaa lahaa hal hees xamari inaan isla qaadno.
Haleyso xamariya.
Haa. Inaan isla qaadno.
Insha Allah. Faadimiina waad daawan doontaa.
Maasha Allah.
Insha Allah waana wada qaadi doontaa insha Allah.
Insha Allah.
Heesta kale heesta kale barnaamijkeena Dheeman ayaa la yidhaahdaa.
Si wanaagsan.
Heestaas Midhaha, laxanka?
Heestaas miraheeda iyo laxankeeda waxaa leh abwaankeyga khaaliga ah aan salaamayo, asigana fankeyga maasha Allah oo Ahaa sida dadka qaar oo kale ay la dhaqmin.
Gacan weyn.
Magaciisa waxaa la yiraahdaa Muxudiin Shabiye, Abwaan Shabiye, wuxuu degan yahay degmada Waaberi. Maasha Allah, ereyada iyo laxanka asigaa sameeyey. Heestan waxaa lagu magacaabaa Dhayman, maasha Allah.
Heestaa iyo waxaan kala baxayaa.
Dhaymantii haweenkay jaceylaan dhammaanba idhax qaade laabtee, annaa dhooraya weli. Dhaymantii haweenkay jaceylaan dhammaanba idhax qaade laabtee, annaa dhooraya weli. Dhambaalada jacaylkee intaadan dhoofine oraadan ku dhihi jiray, maatilowdi dhankayge, miyatilowdi dhankayge. Dhambaalada jacaylkee intaadan dhoofine oraadan ku dhihi jiray, maatilowdi dhankayge.
Waqtiga kani annagoon isdheehan, yaana kala dhiman, yaanan kala dhimane, yaanan kala dhimane. Oo dhammaad waqtiga kani annagoon isdheehan, yaana kala dhiman, yaanan kala dhimane, yaanan kala dhimane. Adduunyada dhibkeediyo dhibkeygiiyo cabashada adoon ila dhadhamin weli iga dhaga adeegte. Adduunyada dhibkeediyo dhibkeygiiyo cabashada adoon ila dhadhamin weli iga dhaga adeegte. Dheeraa safarkeewi sahay dhuwana waa dhibaatee idhaawacay canshaqaan idhaawacay canshaqaan idhaawacay. Dheeraa safarkeewi sahay dhuwana waa dhibaatee idhaawacay canshaqaan idhaawacay canshaqaan idhaawacay. Oo dhammaad waqtiga kani annagoon isdheehan, yaana kala dhiman, yaanan kala dhimane, yaanan kala dhimane. Oo dhammaad waqtiga kani annagoon isdheehan, yaana kala dhiman, yaanan kala dhimane, yaanan kala dhimane, yaanan kala dhimane, yaanan kala dhimane.
Hees aada murugo ula weeyaan, jacayl bal heestaas nooga warbixi.
Heestaas horta abwaanaa sameeyey. Abwaankii wiila qisadiisa laga sameeyey. Qisa waa wiil ku dhacday. Ii sheegay waa wiil iyo gabar isjecel oo kale, jeceyl ka dhexeeyey, muddo wada socday. Gabadhii yaa dhooftay. Markay dhul shisheeye tagtay, wiilkii ilowday. Asigana ma awoodo inuu meesha tago, dhulkii waa dhul dheer dee. Marka waa sidaas oo kale, dhambaalada jeceylka intaadan dhoofine oraahdan ku dhihi jiray miyaad ilowday dhankeyga? Si wanaagsan.
Aniga baa qeyroona xitaa. Ismaaciil, taariikhda fanka soo gashay ma xasuusataa maalintii ama fanka kugu dhashay inaad fanka gashid iyo sanadku xilliguu ahaa?
Wallaahi horta waxaa jirtay xili oo Muqdisho fanaaniin saas u badan aysan joogin. Waxaa jiro yar saaxiibkeyga ah, aada iskugu weynahay, marna walaalkeyga ah, Maxamuud Macow Xilwa. Wuxuu ka imaaday dalka Suudaan. Wuxuu sameeyey koox oo aasaasay, kooxdaasaa ku jiray. Marka dadkoo asi xushaa ka mid ahaa oo runtii oo dhahay Maasha Allah, qof soconayaa tahay. Fanka waqtigaas aan niyadeeda soo gashay 15-kii, sida hadda aa kuuga sheegay si fiican, 2015-kii ahaa. Kadib hal sano camal aa ku jiro, waa ka fariistay.
Iska baxday.
Fanka qofka igu dhiirigeliyey mise qofka marka hore igu dhiirigeliyey fan inaa galaa soo ahaa.
Isagoo ahaa. Okay, haddaan ku idhaahdo maanta waa ku casuumayaa, dooqeebaad cuntada ka heshaa ama midabkii dharka oo kale? Waxaa jira qof dooq buu leeyahay, qaar madoobay jecelyihiin dadka qaar cadaanka, bal dooqaaga?
Wallaahi horta dharka waxaa jeclahay sheyga madow, aada u jeclahay. Haa, waxaa laga yaabaa hadda suuqa haddaa tago surwaal madow aa soo gardho, beri haddaa laabto isla surwaalka inaa soo gataa laga yaabaa.
Isla madowga.
Haa, aada u weyn. Dadkaa iska dhahan haddee rabaan ii sheegay maxaa ninkan halkan joog moo qabaa, laakiin madowga aada u jeclahay, inkastoo dhisaamo badan ay jiraan qofka saas uusan ku dhihi karin. Cuntadan waxaa aada u jeclahay bariiska, bariiska aada u xiiseeyaa. Baasto iyo haddaa ii kariso waxaa waaye wax yar la ka Laakiin bariiska waxaa ilaalaa bismaa ninkan cunaayo waa saa camal.
Ilaa kaga tegaysaa miyaa waxaas? Okay, fanku hobbigaaga miyuu ahaa markii hore, Ismaaciilow?
Walaa horta anisaa aaminsanahay qofka wuxuu habigiisa maba sameeyaba.
Aad iyo aad.
Ku dadaalo, ii sheegay ma soo bandhigo. Fanka habigeyga u ahaa, cid igu khasabtay ma lahan maanta, cid khasab igu gelisa ma lahan, ama cid oo fanka gal i dhahday ma lahan. Ana habigeyga u ah, isna wuu igu dhiirigeliy ninkaas, laakiin ani jooskeyga oo anaa jeclaa.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaanu bartanka kaga sii jirnaa barnaamijkeenii fanka iyo suugaanta oo toddobaadkan marti inoogu ahaa boqorka xaragada Ismaaciil. Ismaaciil, hees waxaa jirta la yidhaahdo Sunday, bal heestaas in yar nooga taataabo.
Sanadaa sabuul ii sisinaan abuure, roob soo da'aaye maa soo socdaa, saantaada soo qaad, sadrigaa isoo saar, saantaada soo qaadee, sadrigaa isoo saar, saanaa rabaaye aniga saan leen rabaa, saanaa rabaaye, saanaa rabaa, haddana saandhe macaan, saandhe haddana saas dheh, sii rabtid dheh.
Wow, caadi ma heestan iyo farsamo yaqaankaynu kala baxayna.
Sanadan sabuul ii sisinaan abuure, roob soo da'aaye maa soo socdaa, sanadan sabuul ii sisinaan abuure, roob soo da'aaye maa soo socdaa, saantaada soo qaad, sadrigaa isoo saar, saantaada soo qaadee, sadrigaa isoo saar, saanaa rabaaye aniga saan leen rabaa, saantaada soo qaad, sadrigaa isoo saar, saantaada soo qaadee, sadrigaa isoo saar, saanaa rabaaye aniga saan leen rabaa, saanaa rabaaye, saanaa rabaa, haddana saandhe macaan, saandhe haddana saas dheh, haddana saandhe. Saantaada soo qaad, sadrigaa isoo saar, saantaada soo qaadee, sadrigaa isoo saar, saanaa rabaaye aniga saan leen rabaa, saanaa rabaaye, saanaa rabaa, haddana saandhe macaan, saandhe haddana saas dheh, my love, saandhe.
Isixuneeyu yeere ninka soo bihaaye maa soo socdaa. Jibaarta soodkeed isixuneeyu yeere ninka soo bihaaye maa soo socdaa. Saantaada soo qaad, sadrigaa i soo saar. Saantaada soo qaadee, sadrigaa i soo saar. Saanaa rabaaye aniga saaleen rabaa. Saantaada soo qaad, sadrigaa i soo saar. Saantaada soo qaadee, sadrigaa i soo saar. Saanaa rabaaye aniga saaleen rabo. Saanaa rabaaye, saanaa rabaa. Haddana saandhe, macaan saandhe. Haddana saasdhe, haddana saandhe. Saantaada soo qaad, sadrigaa i soo saar. Saantaada soo qaadee, sadrigaa i soo saar. Saanaa rabaaye aniga saaleen rabo. Saanaa rabaaye, saanaa rabaa. Haddana saandhe, macaan saandhe, my love saandhe. Haddana saasdhe, haddana saandhe, haddana saandhe, haddana saandhe, haddana saandhe.
Wow, maxaa tiri? Haddana saandhe, haddana saan. Hay, bal heestan yaa qaaday? Mar fanaan waxaan u malay inay tahay heestan hees hore loo qaaday.
Okay, waa hees hore loo qaaday. Bulshadan aad u jecel yihiin daansigeeda. Runtii arooskaagaa laga qaadi doonaa he. Dadka se usoo wada kacayaan aad arki doontid, lagama sheekeyn karo.
Iminkadan halka fadhiya kici gaariba, walaalo, istaagi gaariba.
Waa qofta shimee celisaa is dhahayo.
Heesta laakiin maxaa ku dooratay? Fanaaniinta kale waxaa jira heese hore qaraami inta badan sanadii u dambeeyey waxaa jiray in fanaaniinta da'da yar ee hadda soo kacay inay aada u xiiseeyaan heesihii hore ee khadraciga iyo kale iyo adi heesihii hore in ay soo wada qaadaan rag iyo dumarba. Adi laakiin heesta maxaa ku dooratay?
Horta heesaha hadda jiro mise heesihii hore isku mid ma ahan, isku meelna ma maraayaan. Heesihii hore run ahaantii runtay ka hadlaayay, waa heeso runta ka hadlaayo. Markaa ku dhahaayo waa wax jiro ay ka hadli jireen dadkii hore. Fanaaniintan hadda jirtane anoo kamka koo ahay, yacni waxa aragnaa iskaga heesnaa, mise wax jira ha ahaado mise wax jira aysan ahaanin. Heese macquul gal ay way jiraan, laakiin saas ay tahay heesihii hore iyo heesaha hadda isku mid maahan. Heestan waxaa ku jeclaaday horta waa hees muusig kala kacsan sidaa dareemaysid oo dance leh lagu ciyaari karo iyo heese deganaa kala jiro. Marka heestan oo kale waa heesta qofkii fadhiga oo fadhiya xataa istaaga, Qofkii xanaaqsanaayina waa dareemi kartaa iska qoslaya.
Waxaad dareemayaa. Ismaaciil, waxaa jira heeso badan oo aad qaaday, aad heestaad ugu jeceshahay midhaheeda bal manayra maqashiin kartaa?
Horta heesaha ani qaaday midda ugu jeclahay waxaa la dhahaa ii sheeg Bilan. Heestaas waxaa sameeyey abwaankeyga khaaliga meeshaan aan ka salaamayo, Maxamed Khaliifa oo ku magac dheer Alkhaliifa. Miraha iyo laxankaba asigaa iskale. Bilanaa la haysto. Berigii bartaada arkaa bishigii ka baantoobe, baasiyo balaayo waxiin la bukee, berigaan aan waa ka baxee, berberkeyga imaabula ila dheele, ibaxnaani adaan ku baahanahe, birmii lagu jeexa beerkeyge la baaro adaa bilanee idhaxtaal.
Aadi maa heestaas.
Beerkeyga haddii la jeexo oo la baaro adaa hee.
Adaa dhexya. Heestan laxankeeda iyo
Heestan laxankeeda iyo miraheeda saa hore kuugu sheegay waxaa leh abwaankeyga khaaliga ah Maxamed Khaliifa Alkhaliifa oo ka mid ah abwaaniinta Muqdisho. Miraheeda iyo laxankeeda asigaa sameeyey, asaa iskale.
Waa tahay Ismaaciil, maanta dhan baanu anagu heese soo dooranaynay oo heese soo xulanaynay, bal adigu markan adaanu kuu daynaynaa.
Horta waxaa jirto hees oo iga codsada DJ-ga, aadaa u salaama. Ii sheegay, waxaa la yirahdaa magaceeda waa Go-ee. Waxay ka hadlayeen gabdhaha qaar, gabdhahoo dhan maaha, dumarka waa jeclaa runti, laakiin dumarka qaar mana lagu aflagaadeynaye. Waa hees inay dhaqankooda dadka dhaqanka ka tago kale Inay dhaqankooda soo toosiyaan oo kale ka hadleyso.
Aad iyo aad.
Waayo heestaasa maadaama uu DJ-ga oo iga codsaday, waa kaalintiisa.
Cabdiraxiin makaa codsaday?
Cabdiraxiina iga codsaday, asaa ku sharfeena.
Okay, heestan iyo waxaanu kala baxaynaa boqorka xaragada Ismaaciil.
Waa go'e, waa go'e, gabaryaay gacalka waa go'e, waa go'e, waa go'e, gabaryaay gacalka waa go'e. Galad anoo kuu soo galaye, aad ii gudi waysaye, gadaalaad ani ii dhigtaye, adigaa igu giiratee, gacmaha iiga dhoor, gibilkaaga garaafaa ku yaal, gacmaha iiga dhoor, gibilkaaga garaafaa ku yaal. Waa go'e, waa go'e, gabaryaay gacalka waa go'e. Waa go'e, waa go'e, gabaryaay gacalka waa go'e. Iskaagaad beenaad wadatee, gangambashaalkaagaan ka gartee, garashada waa gaawataye, goolnashaad gacan haadise, gacmaha iiga dhoor, gibilkaaga garaafaa ku yaal. Waa go'e, waa go'e, gabaryaay gacalka waa go'e. Garees ma soo guntahayaane, gooneetay soo gashtaan. Garees ma soo guntahayaane, gooneetay soo gashtaan. Gaala ahaanay isku gadaayaan, gibilkay bagaduudsadaan. Gaala ahaanay isku gadaayaan, gibilkay bagaduudsadaan. Waa go'e, waa go'e, gabaryaay gacalka waa go'e. Waa go'e, waa go'e, gabaryaay gacalka waa go'e. Galad anoo kuu soo galaye, aad ii gudi waysaye, gadaalaad ani ii dhigtaye, adigaa igu giiratee, gacmaha iiga dhoor, gibilkaaga garaafaa ku yaal, gacmaha iiga dhoor, gibilkaaga garaafaa ku yaal. Waa gadiyeene gaynuunkii, garbasaarkay gaabsadeen. Waa gadiyeene gaynuunkii, garbasaarkay gaabsadeen. Gadaal gadaalay geedu koraayaan, dhaqankii ay gaar mareen. Gadaal gadaalay geedu koraayaan, dhaqankii ay gaar mareen. Waa go'e, waa go'e, gabaryaay gacalka waa go'e. Anaa gacalkaa iska gaasiraye, anaa gaway beeni la soo gashaye. Anaa gacalkaa iska gaasiraye, anaa gaway beeni la soo gashaye. Aan waa giirtee hagganuunacine, garaad xumadaada la gooy gabaryaay. Aan waa giirtee hagganuunacine, garaad xumadaada la gooy gabaryaay. Waa go'e, waa go'e, gabaryaay gacalkaa waa go'e.
Waa go-ee, gabadh yahay gacalkaa waa go-ee miyaa tiri? Caadi mahayse kulle heestan reaction badan bay bixin doontaa, hablo badan waa soo xanaaqi doonaa.
Laakiin waxaa aaminsanahay hablaha wanaagsan sida adigoo kale inaysan kasoo hadli doonin heesta, igu raaci doonaan. Laakiin hablaha qaar dee ayagana ani ma caanin bis, waxaa rabaa inay dhaqankooda ay soo celiyaan, ay bedelaan.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu isla soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Ismaaciil, heesta u dambeysa ee barnaamijkeena kusoo xidhan doono waxaa la yidhahdaa Dadaal. Heestaa ballaxankeeda iyo muusigeeda.
Heestan ereyadadii laxankeeda waxaa iska leh Abwaankeyga khaaliga ah Majajos asigaa sameeyey laxanka, asigaa sameeyey. Ereyada waxaa gacan weyn ka geystay abwaankeyga aada u salaamayo, Asad Dheere. Waa kaa muusikadana waa i weydiisay, waxaa tumay walaalkeyga khaaliga ah, aad iyo aad u salaamayo, Xamaada Alcazal.
Qisada heesta maaday khusaysaa mise abwaankii khusaysaa?
Qisada heesta ana ay khusaysaa. Waa hees qisa laga sameeyey. Heesta runtii dadaalaa la lahaa. Waa gabar adoo jecel oo rabtid inaad guursatid oo bala axdi wada gasheen oo Oo adigana aa ku maqan tahay ayada dadaalkeeda soo shaqaysanaysid.
kaaga baxday.
Ayadana gasay siisa, balankiiya kaaga baxday. Dadaal saasaa lagu bixiyey, macnaha adi dadaalaa ku maqneed, ayadana aada u weyn.
iyadana Heestan iyo waxaan u kala baxaynaa Boqorka Xaragada.
Anigoo dadaalihaya dooqey duurku dayse, doqon aad timoodo aan wax dareemine, dooqeyga wee kugu daale. Anigoo dadaalihaya dooqey duurku dayse, doqon aad timoodo aan wax dareemine, dooqeyga wee kugu daale. Ruux daacade waa la dareema, darajeyska jaceylka yaqaane, dooqaadaas ku raaci warho. Ruux daacade waa la dareema, darajeyska jaceylka yaqaane, dooqaadaas ku raaci warho. Midan dadaheen baad iga dooratay, damiir la'aan baad dumise jaceylke, anna waa kaa tagayay tukadeeja. Adigaa ii dayaco dabinii dhige, anna waan dareemo kugu daalay, kugu daalay. Dayaare daansa daansa, dadyohow dheela dheela. Dayaare daansa daansa, dadyohow dheela dheela. Adigaa ii dayaco dabinii dhige, anna waan dareemo kugu daalay, kugu daalay. Dayaare daansa daansa, dadyohow dheela dheela. Dayaare daansa daansa, dadyohow dheela dheela. Anigoo ku darajeeyaad i dareemi weyse, daro xalaal aan ku geystaa, doga yartaas ahaaye. Anigoo ku darajeeyaad i dareemi weyse, daro xalaal aan ku geystaa, doga yartaas ahaaye. Deganey anigoo ku doorte, naceeb adigaa ila doone, haddaayicine danteene daawe. Deganey anigoo ku doorte.
Naceeb adigaa ila doone, haddaa icinee danteeni daawe. Midan dadaheen baad iga dooratayee, damiir la'aan baad dumise jeceelkee, anna waa kaa tagayay tukadeeja. Adigaa ii dayaco dabinii dhige, anna waan dareemo kugu daalay, kugu daalay. Dayaare daansa daansa, dadyoho dheela dheela. Dayaare daansa daansa, dadyoho dheela dheela. Adigaa ii dayaco dabinii dhige, anna waan dareemo kugu daalay, kugu daalay. Dayaare daansa daansa, dadyoho dheela dheela. Dayaare daansa daansa, dadyoho dheela dheela.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijka intaas ayuu nagaga eegyahay. Barnaamijkan ku lamida intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Waa kaamaradii quruxda badneyd iyo farsamadii Cabdiraxiin Caylaawe. Aad ayaanu kaaga mahadcelinaa Ismaaciil Boqorka Xaragada sida quruxda badan eed barnaamijka nooga aqbasha.